Aniyo cuqaashan iyo ag joogtaaba waxaanu doonaynaa maanta inaan dadkayaga u iftiimino dhibtan jirta ee dhacday ee Ilaahay dadkan uu inagu soo raray, sidii dadkaasi aanay u dhacdeen in dadkaa dhibaato loo geysto, la hatigo, wax la yeelo, sida aanay u dhacdeen baan doonaynaa inuu dadkayga baaq dheer, baaq dheer aanu u dirno. May dhicin, Ilaahay mahadi ha ka gaadhay. Dhul badan baanu soo marnay oonu soo indhaindhaynay, oonu cuqaal ahaan iyo odayaal ahaan iyo urur ahaan iyo dhalinyar ahaanba aanu ku soo marnay deegaanka Gebile oo dhan. Waxaananu indhaindhaynaynay dadkaasi soo qaxay, bal waxay dadkan laga yeelay iyo sida dadkaa lagu sameeyey, bal aad xaaladdaa u kuur gashaan ood soo ogaataan baanu islahayn. Waananu soo aragnay. Ilaahay mahadee ka gaadhay, meel keliya oo dadkaa lagu dhibayna ma jirto. Meel kastoo aanu tagnayna dadkaa waa lagu soo dhoweeyey, si qiimo badan baa laga yeelay, si qiimo badan baa loo soo dhoweeyey oo sharaf leh. Xoolaha daayey dadkiibaa raashinna loo dhigay oo la leeyahay, kaanu waraysanaaba uu leeyahay meel heblaayeley baan ka imid, raashinkii aan cunayana oo lay keenay, beerna laygama iibin, baadna laygama iibin, meel walba oo lana dejiyey ay leeyihiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan maqlayay habeen dhaweey oon TV-ga ka maqlayay nin xildhibaana oo leh degmada Gebiley baan soo maray, degmada Gebiley waxa la dadkii soo qaxay lalahaa gudmaa lala hor joogay, laamayda kamay dhaadhacayn, gudmaa meel walba lala hor joogay oo ilaa Arabsiyo, ilaa Gebiley, ilaa Kalabaydh, ilaa Dila meel u dhow intaa inta u dhaxaysa dadka waa lagu dhibay. Nin xildhibaano oo ereygaa le baan TV-ga ka maqlayay. Ninka xildhibaanka ereygaa le waxaan la leeyahay, adeero, maanta balba wafdi kale oo culus intaad soo kaxaysato dadka lama cambaareeyo, waxaanay mutaysnaa kaa mudnayna laguma yidhaahdo. Intaad wafdi qiimale oo tolahoo macaan intaad soo raacdid, adu waxaad ahayd waanu kaa aragnay, magacaagiina ina Xaawo in lagu yidhaahdo waanu maqalay. Haddaad nin wanaagsan tahay ina Xaawo laguma yidhaahdeene. Tolka kale ee maqlayay ee ereygaasi TV-yada ka maqlay waxaan leeyahay, wafdi intaad soo dirtaan maanta degmada Gebiley iyo dadkaa abaaraysani dadkaa waxay ka yeeleen ha la arkee, tolkayow noo kaalay oo nala arka. Dadkayagana horena waanu goobaabinay, hore waxbaanu ugu sheegnay, dad iimaan leh oo sharaf leh oo degan baanu nahay. Qof kasta oo maanta noo yimid oo marti oo noo yimidna gacmo furan baanu ku haynaa, kuna soo dhowaanaynaa. Beeraha iyo beer la iibina ma jirto, beer laga iibinayaana ma jirto. Nin balaayo wado waxaanu maanta diyaar u nahay, shalay bayna haystay ka maanta ay hayso inuu noloshiisa hadday baad iyo biyaba hadday tahay nolosha dadka iyo ta xoolahaba inaanu daryeelaanu u diyaarnahay haddaanu degmada Gebilinahay.
Weeyaan walaalayaal, dadka TV-yada ka hadlaa inay wixii runtii xaqaa'iqa ah ee uun ku hadlaanba habboon. Waxaasina waxa weeyaan waxa dadka kala dila ama ummadda kala dila. Maanta gobolkan Gabiley iyo gobolladan galbeedkooda waa lagu soo qaxay, dad abaaraysan baa noo yimiday. Waannu ixtiraafsannahay inaannu wax siinno, hagaajinno, aanu aad u soo dhaweyno wixii taagtayada ah. Welina maanaan maqal nin keliyahoo aflagaada amase beer ka celiyeyna maanaan maqal. Dadkayaga baaq dheerna waxaanu u gaadhsiinanaa waanu ku socodsiinanaa inay nin walba u gargaaraan, iyagana Ilaahay baa u gargaaraya. Waxaa laga yaabaa naxariista Allah haddaynu siino, Ilaahay baa naxariista bixiye, oo aynu u gargaaro roobka Ilaahay inuu inoo shubo oy dhammaanteenba abaaruhu sidaa kaga baxaan. Ilaahayna sidaasaanu baryana. Laakiin aflagaadooyinka gobollada iyo dalalku dadku ay leeyihiin, ninka aan xilkaska haynu odhanayo, taasi waa meel ka dhac, waana noqoonsannay. Walaaladna raalli ahaw oo kelmadaha caynkaasa weligaa ha ka hadlin. Haddaad nin xildhibaano tahoo dalku ku doortood oday tahay ood nin maarag masuula tahayna, waannu kaa dardaaranaa aflagaadooyinkii iyo xumaanta waxaan la samayn inaad samayso adugu ood adigu elifto. Waannu diidanaa, waana noqoonsannay. Dadka yaga aad baanu 1001 iyo 2 iyo 3 iyo 4 toona aanu u gaadhsiinanaa inay ummadda wax siiyaan soo qaxday. Kal horena wayna haysay, maantana inkastoonaan ka wada bixin, haddana iyadoo nahoysa iyaga waannu ka xoog roonnaa, waanaanu ka wanaagsannahay. Iyagana waannu u tagaabaynaynaa wax alla wixii aanu helana, maaragta, xooliyo dadba kama hagrana.